Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobadaan idinkuga helna waxaa ka mid noqonaya magaalada Boorame oo rabshada ka jirta ay sii cuslaanayso iyo sidoo kale dhaawacyada dadka shacabka. Maxay tahay sababta kasii kordhinaysa xaaladda magaalada Boorame? Waan idinla wadaagi doonaa. Oday da' oo dhaawac uu kasoo gaaray rasaas ay fureen ciidamada maamulka Somaliland. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya dhalinyarada magaalada Boorame oo durbo bilaabay iyana in hubkooda ay qaataan oo iska difaacaan ciidamada Somaliland. Odayaasha gobolka Awdal oo si cad uga hor yimid go-aanka maamulka Somaliland ee ah in dhibaatooyin loo geysto dadka shacabka. Shir jaraa'id iyo sidoo kale go-aano cadcad oo ay soo saareen odayaasha dhaqanka gobolkaasi ayaan idinla wadaagi doonaa. Somaliland se maxay ka tiri shaqaaqadii u dambeysay ee ka dhacday magaalada Boorame ee gobolka Awdal? Qodobada wixii nagu soo kordhaa ayaa saaxiibayaal wararkayga ku daawan doontaan, balse marka hore haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe inoo saara. Mahadsanidin. Hagaag saaxiibayaal, haddii aynu ku bilowno magaalada Boorame, sida aad la wada socoteenba waxaa ka dhacday rabshad sababtay in dadka ay dibadbaxyo sidoo kale mudaharaad ay kaga soo horjeedaan maamulka Somaliland iyagoo ay qabtaan. Magaalada ayaa wadooyinkeeda lagu gubay sheegaga ama taayarada, qofba sida uu u yaqaano, iyadoo dadkuna ay diidanaayeen rabitaankooda in maamulka Somaliland iyagu guud ahaanba ay dafireen. Waana sababta keentay in rasaas ay furaan ciidamada maamulka Somaliland ay ku dhintaan dad shacaba, taasoo sii kordhisay carada dadka shacabka. Xaaladda ayaa weli cakiran, iyadoo go-aan rasmiyana weli aan laga soo saarin xaaladda ka taagan magaalada Boorame. Waxaana maamulka Somaliland durba uu bilaabay in cadaadis iyo culays uu saaro dadka shacabka, waa sida iyagu ay sheegayaan odayaasha dhaqanka gobolka Awdal oo iyagu shir jaraa'id oo deg deg qabtay. Xaaladda weli waa ay cakiran tahay, dadku weli dibadbax ayay dhigayaan, ciidamada weli goobahooda ayay ku sugan yihiin. Rabshadii maanta dhacdana waxa ay sababtay dhaawacyada dadka shacabka, inkastoo ilaa maanta wax dhimasho aanay jirin. Xalay sida aad la wada socoteenba dhalinyaro ayaa ku dhintay weerarka, kuwaas oo tiro ahaan lagu sheegay ilaa iyo labo. Xaaladdu weli waxa ay noqonaysaa midba mid kasi dareysa. Ciidamada Somaliland ayaa lagu sii xoojiyey magaalada Boorame, iyadoo wararkii shalay aan idila wadaagnay ilaa iyo xalaba ay ahayd in magaalada daafeeda ciidamo kala duwan la geeyo. Waana sababta iyo baqdinta maamulka Somaliland ay ka qabaan gudaha magaalada in rabshad ay ka qaraxdo. Dadka ayaa ku kala aragti duwnaa magaalada. Labadii maalmood ee u dambeeyay ama labadii toddobaadba waxaa ka jiray shirar kala duwan oo yeelanayaan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, wasiirada, xildhibaanada ee maamulka Somaliland ku matala deegaankaasi, kuwaas oo iyagu aragtidooda gadayay, balse xaalku waxa uu kusoo ilaaday isfaham waa iyo sidoo kale in xaaladdu ay cakiranto. Waxaan rabnaa marka hore odayaasha intaan aadin inaan idila wadaagno muuqaalka hooyadan oo iyadu ka shallaynaysa sida ay hadalka u dhigtay codkii ay siisay Cabdiraxmaan Ciro.
Inteedaan u diraya shacabka Gadabuursi, damiirka Ilaahay ha ka qaada, damiirkiibu Ilaahay ka qaaday, ha soo baxaan. Waar daabkayagaan iibinaynaa, waar annaga qoryahaynu iibinaynaa, waar buuraha ha la galo. Askarta Somaliland ku jirta Gadabuursiyada waxaan leeyahay, waar qorigiina la soo baxa, damiirka Ilaahay idinka qaadiye, qorigiina la soo baxa, dhulkaan xoraysanno. Waar dulli lama qaato, waar dulligaan iska rogno, waar dulligaan iska rogno, soo baxa, waa soo baxaynu leeyahay, soo baxa, soo baxa, rag iyo dumarba soo baxa, waaraan halganno, waar dulligaan iska rogno, dulligaan iska qaadno, Ilaahay waxbay nooma waayana.
Hagaag saaxiibayaal, markaana haddii aynu fiirino odayaasha dhaqanka magaalada Boorame oo shir jaraa'id qabtay ayaa iyaguna waxay tilmaameen in tallaabada Cabdiraxmaan Ciro uu qaaday ay tahay mid iyagu aanay filayn, islamarkaana rajo ay ka qabeen in mar uun xal lagu soo idleeyo wax walba oo madmadoowa jira. Balse hadda waxa ay tilmaameen haddii uu ka waantoobi waayo in gacmaha la isla geli doono. Xaaladdu inkastoo ay hadda cakiran tahay, haddana odayaasha dhaqanka ayaa tilmaamaya in tani ay tahay mid aan loo dulqaadan karin. Waxaan rabnaa iyana inaan idila wadaagno muuqaalkooda iyo sidoo kale go-aanada maamulka Somaliland ee ku aadan.
Somalilandna inay khatar ku tahay, reer Awdalla khatar ku tahay. Sidaa awgeed madaxweyne naga jooji baan idhi buuggaa. Sidaasaa lagu yidhi madaxweynaha oo xukuumaddii gobolka ka soo jeeday uuni la joogto. Lama joogin cid kaloo golaha xukuumadda oo aan gobolka ka soo jeedin, lamay joogin. Intaa markii aan u sheegnay, madaxweynuhu wuxuu yidhi go-aankiinu hadduu sidaa yahay, annaguna dowlad ahaan baan isku noqonaynaa. Waanu soo kala dareernay. Waxaan uga dignay arrintaa inay cawaaqib xumo kale iyo dhimasho kale iyo balaayo keenayso.
Inay kala fogaansho keenayso baanu uga dignay. Iminkana digniintii labaad baan siinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Shacbiga iska yaacyaacaya ee shucuurtooda cabiraya ee durdurinaya ee ka kacsan waxaanay horeba u kacsanaa, in madaxweynaha lagula taliyo waxba ma sheegayaane ciidan ku caburi, ciddii isdhaqaajisana hala toogto, in lagula soo taliyo madaxweynaha oo isaguna aqbalo, aada iyo aad baan uga xumahay, waana nasiib daro. Xabadda ku dhacaysa carruurta Boorama joogta iyo haweenka inay meel kale ku dhacdaa qurux badnayd, oo cid cadowka oo qoriya sideetaa inay ku dhacdaa wanaagsanayd, laakiin inay suuqa dhexdiisa ku dhacdo nasiib daraanu aragnaa, xaqiraad baanu aragnaa. Madaxweynaha in lagula taliya baan qabnaa. Reer Boorama saasoo loo caburiyaa, laakiin waxaan u sheegaynaa wax kastoo la caburiyaa inuu qarxo. Wixii laga maalana maanta laga bilaabo waxaan u soo jeedinaynaa in ciidanka laga dulqaado inta nool, wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacana Allaha boogadhayo. Inta noolla ciidanka in laga dulqaadaan ka digaynaa oo aan lagu sii hayn meeshaa. Talada Gadabuursi, Soomaalidu waxaa tahay nin iyo baacdii Alla isbaday. Waxaad doonaysa haddaad weydo, wixii laga badin waayo Alla yeelaa baa layidhi. Annagu waan tashanaynaa. Bulshadayda waxaanu sheegayaa, xooggii aad la tegi lahaydeen, aad cid ku waajihi lahaydeen iyo shucuurtaad cid ku waajihi lahaydeen inaad ku burburisaan suuqa Booramana nasiib darro weeye.
Sidan oo kale dhacdo, annagu wixii markaa waxaa maqalay wasiiraa lanoo soo diray. In badan baan halkan arrimaha wax ku gorfaynay. Wasiiradu waxay yidhaahdeen waxaan qaata, sida suldaanku yidhina go-aankani horuu u yaalay. Annagana mid beenbeenaa lana maqashiiyo. Waxa la yidhi wixii amniga dawladdu ku xun yahay waan joojinay, buu yidhi wasiirka arrimaha guduhu. Amniga waxaa loo sugayey iminka markaan aragnay in wax fahnay, waxaan u qaadanay in loo sugayey uun go-aankii hore ee la gaadhay in iyaga amniga loo sugayey. Waar haddaan ku noqdo inta kale ee suldaan aan ka boodayna, annagu kolkaan Hargeysa tagnay ean isla garanay inaan madaxweynaha wixii go-aanka Gadabuursiyahay u sheegno, go-aanka waan u caddaynay. Sidaa suldaanku yidhi baan nidhi, isaguna intaa uu sheegay buu noo celiyey. Hadalka badintiisa kale labadii nin igu horreeyaa dhameeye. Anigu waxaan leeyahay oo keliya dadka Gadabuursan mid baan odhan, dowladdana mid baan odhan, Gadabuursan mid baan odhanoo waar meeshii halkan maaha ee inagu yaanay dhib badan sii soconin. Dowladdana waxaan odhan carruurta iyo dumarka xabadda ha laga daayo, carruurta iyo dumarka xabadda ha laga daayo. Waxaanina wuxuu eg yahay dee malaha waxaan u malaynayaa beelaha dhexe waxay u qaateenba midi waa qola waa tii ka go'day, tanna in annaguna inan ka go'no malaha iyo kaa jecel. Waxaanaan meeshii ogeyn baa ku jireen. Waxaan leenahay waar ummad carruurta xabadda ha laga daayo, xabadda carruurta ha laga daayo. Madaxweynuhuna iyo xukuumaddiisuna dib ha iskugu noqdaan. Salaamu calaykum.
Annaguna go-aanka iyagii baanu sheegnay, waxba lagama dhimin, hadal badan laguma soo celcelin. Go-aan hore loo sii gaadhay la doonayeyna in bulshada lagu kala qaybiyo, salaadiintooda iyo bulshada colaad la isku geliyo oo la goostay un baanu tegnayoo in lagu saxeexo. Dee waan diidnay annagu in laga saxo haddii lagu saxeexo. Go-aanka iyagii baanu sheegnay inaanaan ka noqonayn, marnaba inaanaan liqayn buuggaa iyo waxa uu wato. Somalilandna dadka ka yimiday Diri Dhaba iyo ugaaska ka yimiday iyo gandaha ka yimiday ayay qiimayn siisay iyo tixgelin. Dadkii codka siiyey iyo haddii gobolkii siiyeena Somaliland ka tirsanaana Waxaa loogu talagalay in xabad lala dhaco, xabad nool nool lala dhaco oo loo adeegsado. Dadkaasi banaanbax salmiyay u baxeen oo ay korka horeba ku diidanaayeen in lagu qabto magaaladooda buuggaa xaaraantaa. Dadkaasoo sidaas ka banaanbaxaabaa xabad lagu bilaabay. Xabadii lagu bilaabay saacadda 7da bilaabantay, 10, 12, 11kii, 12kii mar xabadiisa waa socotaa. Dadka waa loogu talagalay in la kiciyo. Xukuumadduna waxay ugu talagashay inay Somaliland baabi'iso, waana baaba'eegii. Gadabuursina xanuunku wuu gaadhay, wuu ka tashan, wuu ka tashan. Shir ballaadhan buu iskugu iman, go'aankiisuu ku gaadhi. Caburinna waxba laguma xajiyo iyo dad la laayo oo haddii alaa maanta la caburiyo, caburin waxba kuma hagaagaan, dhibaatunba laga sii qaadaa. Iyo haddii aladhaa maanta dadku inuu dee go'aan ka qaato, waana ka qaadanaynaa. Way dhacday wataa haddii alaa dadkii xabadda lala dhacayo, xabadda loo adeegsaday aan hubaysnayn. Intaasaan kusoo koobayaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Tacsidaa samiriyo iibaan Allah inaga siiyo. Way dhacday. Waxaa weeye hadalka la badin maayo, odayaashii horaa soo dhameeyey. Uqaashii tagtay haddaanu nahay Hargeysa, madaxweynaha go'aankii halkaa aan kala tagnay ee masiirka ummadda ahaa waanu hor dhignay. Waxaa buuggaa inaan la geyn Saylac. Madaxweynehe wuxuu yidhi, anigu waxaan idinku yeedhay inaan ergeydu ku inaad inaga fasaxdaan. Lagama yaabaan gobolka Salliyo Awdal laguma qaban karo. Waan idinka aqbalee, xukuumadda dib iskagu noqon buuri. Haddii au yidhi go'aankaasaan anagu kaga nimid. Waxa weeye 40 beenaalayaal ee la garanayo gobolkan ka tirsan ee hareeraha ka jooga hadday idhahdeen, waanu ognahay inay yidhahdeen dhafoorkaa laydinka toogan. Madaxweyne ay ku yidhahdeen dhafoor ka toogo. Ciidankii amniga loo soo diray nimoodan xuduudaha inuu ilaalinayana waa ciidan la yidhi dhabarkaa lagaga jibiyey Samaroon. Way dhacday, dhafoorkaa laga toogto. Madaxweyne, tii ay ku yidhahdeen baad qaadato, dhafoorkaad ka wada toogatay. Xabadii 7dii subaxnimo bilaabaan xalay bilaabantay ilaa alaankaasay socotaa. Hadalka waxaan kusoo murtiyeynayaa 6da galabnimo hadday gaadhood ka qaadi weydo ciidankaa oo amar deg dega siin weydo, assalaamu calaykum, annagu garan mayno. Buuggaana haddaad 24 saac kaga soo jawaabi weydo, annagu garan mayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.